Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka sifaynayso guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab dalkaasi Soomaaliya. Waxaa jira duqeymo xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe, taasi oo ay ka taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladdaasi Turkiga. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu soo wajahay dhaqaale xumi daran kadib markii bangiyada iyo waxyihii dhaqaalaha ee uu shaqayn jiray ay ka jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa, waxaana alaaba barnaamijka ila faaqida saaxiibkay Gooni. Gooni, ku soo dhawow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli waa halkoodii. Ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda weys hayaan. Gobolka Hiiraan dagaalo ayaa weli ka socdo, inkastoo sidii la rabay aysan u socon, dagaalada goosgoos ay yihiin. Dhanka kale markii la aado dhankan sheeg Shabeellaha Dhexe, ayadana dagaalkii weli waa ka socdaa. Masaajidka Cali Guduud iyo inta udhexeysa ururka Al-Shabaab laga saari layahay muddo fara badan, muddo toddobaad ka badan ay halkaas ku sugan yihiin. Masaajidka Cali Guduud 10 kilomitr meel u jirtay dhufeysi ka qoteen, 3 maalin ka horna meesha lagu duqeeyey, maantana weli way ku sugan yihiin. Marka ururka Al-Shabaab waxaa umaleysaa inay aad isugu adkeynaan in masaajid Cali Guduud aagiisa iyo Aadan Yabaal inaan laga bixin karin. Dhanka Hiiraan hadda aadno, ciidamo fara badan halkaas ku sugnaa oo dagaalka ayagana u diyaar garoobay muddo fara badan ay dhaqaaqeen, ayagana waxaa weli dib hakad ayaa ku yimiday. Dhankaas Galmudug naftikooda dagaalka hakad ayaa ku yimid, laakiin duqeyntii iyo dagaaladii goosgoosa weli socdo. Ururka waxaa leeyahay nimanka la yihahdo beesha Abgaal oo dagaalka aad uga gaabinayso ayaa waxaa u soo gurmadaa leeyahay ciidamada Gorgor iyo nimanka la yihahdo Danab, kuwaasoo u diyaar garoob inay dagaalka si toos u galaan, dhanka xeebtana inay ka soo galaan. Kadibna waxaa leeyahay weerar ayay waxay ku qaadeen deegaanka la yihahdo Aadan Yabaal, tuulooyin u dhow, tuulooyin lagu magacaabo isheeg Daarusalaam iyo tuulooyin kaloo hoos tago, Xawaadley meel la yihahdo, meelo fara badan ay weerar ku qaadeen. Ciidamada Danab ayaana halkaas qabsaday. Marka ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli way is hayaan, dagaalkana weli ma dhammaan, inkastoo wararku ay sheegayaan xaaladda Al-Shabaab inay sii daciifayso.
Gooniyo, waxaa jira in ciidamo aada u fara badan ay ka baxeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasi oo doonaya in Shabeellada Dhexe guud ahaanba laga sifayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la soconaa deegaanka ama degmada lagu magacaabo Masjid Cali Guduud in laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab, haatana ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada ama deegaanka ay ku xoog badan yihiin ee lagu magacaabo Aadan Yabaal. Marka dad badan ayaa isweydiinaya ilaa iyo afartii bere ugu dambeysay deegaanadaas dagaalka ka socda sababta loo xoreyn waayo Aadan Yabaal maxay tahay? Dadka qaar baa isleedan ciidamadani ma doonayaan sidii ciidamadii ama macawisleydii ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, ma doonayaan inay bahasha shafka u dhigaan, waxay doonayaan in si bilaasha lagu xoreeyo deegaanadaasi.
Horta Axmedow, dagaal bilaash lagu xoreyn karo ma jiro. Dagaal markaa gasho waa dagaal. Teeda kale waxaa leeyahay ninka maamulka meesha joogo oo madaxweynaha ka ah in Guudlaawe ayaan diyaar u ahayn inuu dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab lagana sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamadii Jacfar oo watay oo beesha Mursada oo Muqdisho ka baxay, 150 gaari oo micnaha technica oo Muqdisho laga qaaday iyo 1200 oo ciidan oo Maxaas la geeyey, weli wax howlgala maysan qaadanin. Waxaana u sababaa leeyahay Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo ninkii la yidhaahdo xildhibaan Mustafa Dhuxulow, kuwaasoo leh in haddii aana beesha inteeda kale qabiilaad kale Soomaaliyeed dagaalka aysan hal mar wada qaadayn, beesha keligeed ma qaadi karto. Wabxo iyo Dacar iyo Jac iyo meesha la yiraahdo Ceelbur inay xoleeyaan lagama yaabo, waa inay sugtaan inta dadka kale ay dhaqaaqa dagaal ka qaadayaan. Waxaa leeyahay muddo shalay waxay dhaqaaqeen, 10 kilomitr ayay ka baxeen deegaanka Maxaas, waxayna aadeen dhanka Wabxo. Ururka Al-Shabaabna Wabxo ayay ka sii carareen. Marka waxaa leeyahay siyaasiyiintaas waxay leeyihiin annaga kaligan dagaal ma qaadi karno, in hadhow go'doon ayaan geli karnaa, marka waa in beelaha kale oo Soomaaliya dagaalka ay qaadaan. Marka waxaa jiro siyaasiyiin aan dagaalka rabin inuu hore u socdo, qolo walbana gadaal ay isku dhejinaysaa. Hadda waxaa leeyahay dhanka beesha Abgaal khilaaf ayaa soo dhex galay, dagaalku inuu hore u socdo qayb ka midana waa ogoshahay, qayb ka midana ma ogola. Marka dad siyaasiyiin ah oo waxaa jira xildhibaano ah oo wasiiro ah oo madax hore ah oo aan ogoleyn in dagaalka hore u socdo. Waxaa la soo qaadan karaa Jenaraal Oduwaay wuxuu sameeyey ragga siyaasiyiinta ama xildhibaanada ama wasiirada dagaalka xagaldaacinaya hortaagan ayuu wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ku dhahay intaasoo qofood ayaa dagaalka hortaagan, dagaalkuna ka socon la'yahay, marka go'aanka ka gaari leed adiga kuu taala. Marka dadkan wuxuu dagaalku u socon lahay u guuleysan lahay waa siyaasiyiin afarjaablayaal ah oo dhaqaale ku qaatay iyo kuwo kaloo dana kaloo siyaasadeed kale.
Gonia, waxaa jira in kooxda Al-Shabaab xilligii dagaalka lagu qaaday, dhanka kale iyadana dagaal kale oo dhaqaale lagu qaaday oo bangiyadii iyo agabyadii meelihii ama ay ka soo geli jireen dhaqaalaha sida ama dadka u ururin jiray zakawaadka iyo xoolihii nool ay qaadan jireenba in dowladdu ay ka jartay oo haatan dhaqaale la'aan ay soo wajahday. Arrintaas maxaad macluumaad ka haysaa?
Horta arrintaas waa sax. Waxaa la leeyahay horta xagga daawooyinka ururka Al-Shabaab oo ka sii dhamaanayaan. Waxaa kaloo ka sii dhamaanaya la leeyahay dhaqaalihii faraha badnaa ay isticmaali jireen, risaastii meesha ayuu ka baxay. Marka ganacsatadii magaalada Muqdisho joogta ayay la soo xiriireen, waxayna ku dhaheen anaga dagaal ayaan haysto, sakawaadkii iyo wixii la bixin jiray waa in 2 sano la soo hormariyaa oo aan micnaha aan qaadanaa. Marka sakawaadkii dadku way ka dhaarteen, waxay dhahen anaga wax sakawaad iyo wax qarashaad hadda aan bixin karna ma laha. Bis markii dambe waxay sameeyeen, waxaa noo sameysaan lacaga deyn ah nasiya oo ana ku sii howlgalno maadaama dagaal oona haysto. Marka deyntii qaybtii Al-Shabaab la shaqeyn jirto ku fiicneed way ogolaadeen, oo waxaa leeyahay weli way u maqan yihiin inay deyn u diyaariyaan. Qoladii kale oo ganacsiyada iska caadiga ahaydna way diideen oo ka kala dhuunteen, wayna diideen inay wax lacag ay bixiyaan maadaama ururka Al-Shabaab gabaabsi uu sii yahay, xaaladiisna sii xumaanayso. Qolada marka deynta u diyaarinaysa waxaa la isweydiinayaa nin duqeyn ku socoto Masjid Cali Guduud 33 qofood oo saddex sargaal ku jirto 3 maalin ka hor lagu dilay. Meesha la yidhaha Xawaadley 17, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab oo laba sargaal ku jirto lagu dilay shalay subaxdii. Marka dad oo saas duqeyn ugu socoto, dagaalkuna ku socdo, dowladduna laga yaabo inay soo afjarto, dhaqaalaha aa siiso goormay helaysaa? Ninka dhaqaalaha kaa qaada haddii uu duqeyntaas ku dhinto, ninka ganacsatada oo lacagta deemiya goormay helayaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Marka ururka Al-Shabaab ayaga xaaladooda gabaabsi tahay, dhaqaale la'aan ayaga haysataa, risaastii hubka ka dhamaaday. Nin marka aan waqtiguu sii jiri doono aada ogeyn inaad deyn aad siiso wax macquula maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waa khiyaanaysaa, qarnimada Soomaaliyana waa khiyaanaysaa, meel horumar aad gaaraysana ma lahan, ganacsigaada dhulka ayaa la jaraysaa. Marka dadka waxay isweydiinayaan ururka Al-Shabaab deynta la siinayo maxay soo kordhin kartaa, maxaase laga faa'iidaya? Wax laga faa'iidaya ma lahan. Sida aan wararka nagu soo ganaya, dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas waa la socotaa, ciidamada dowladda iyo NISA ayaana daba joogo. Waxaa kaloo la leeyahay NISA wax badan ayaa iska bedeshay howlgalka hadda dagaalada lagu duqeynayo, howlgalka culus ee beesha caalamka ay ku duqeynayso ururka Al-Shabaab waxaa hormuud u ah hay'adda NISA. Mahad Salaad oo lagu xaman jiray inuu ururka Al-Shabaab la shaqeeyo, hadda waxaa leeyahay NISA ayuu si toos u beegsanaya, waxa gantaalada ku garaacayna waa asaga. Marka in dadka Soomaaliyeed ay been ka sheegi jireen in Mahad Salaad oo micnaha Al-Shabaab la shaqeynayo, warar saas way soo baxayaan, sababtoo ah wixii wax ka duwan ayuu hadda sameynaya, ama inuu Mahad Salaad la shaqeyn jiro oo khilaaf soo dhex maray, labadaas mid ayay noqon kartaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay duqeynta ugu badan oo Al-Shabaab lagu dhameeyo waxaa hormuud ka ah hay'adda NISA. Hay'adda NISAna waxaa madax u ah Mahad Salaad.
Ninka la yidhaahdo Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, dad badan baa isweydiinaya in Mahad Salaad haatan uu hogaaminayo duqeymaha ciidamada ama diyaaradaha Bayraktar TB2 la yidhaahdo ee ay duqeymada ka wadaan Shabeellada Dhexe iyo deegaanadaasi. Waa la isweydiinaya oo waxaa la leeyahay hay'adda NISA uu madaxda ka yahay Mahad Salaad waxa weeyaan waayadan dambe daacad ayay ka tahay baa la leeyahay, ma garanaysaa, dagaalka lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale markii la isku soo uruuriyo, bal ayadana waxaad nooga warantaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo meesha la kala marayo gobolka Hiiraan. Ma laga xoreeyey? Ma ka dhamaadeen nimankii? Cali Jeyte Cismaan xagee buu ku sugan yahay haatan? Arrimaha xagee ugu dambeeyey?
Cali Jeyte Cusmaan hadda wuxuu ku sugan yahay deegaanka Maxaas, gobolka Hiiraanna ururka Al-Shabaab meel hadda way ka joogaan la dhihi karo tuulooyin yaryar markii laga reebo ma jirto. Deegaanka Moqokori ayaa ugu dambeeyey, ayagana waa tii laba sargaal looga soo dilay, canshuuray ka qaadi jireen. Haddana deegaanka Moqokori waa cidlo. Marka gobolka Hiiraan meel Al-Shabaab ka joogaan haba yaraatee ma jirto. Tuulooyin yaryara oo hoostago tuulooyinkan meesha la yihahdo Moqokori iyo Maxaas iyo meelahaas tuulooyin hoostago inay joogaan ayaa la sheegaya, laakiin ma aha meel aada u weyn oo istraatiijiya ma aha. Meelihii intooda badneed waa laga saaray. Hadda waxaa la sheegaya ciidanka macusleyda iyo ciidanka meelahaas ku suganba inay u gurman doonaan ciidamada Aadan Yabaal jooga oo dagaalka geli masaajid Cali Guduud dagaalka kaga jiro, inay u gurman doonaan halkaas xeebta intay galaan ee Aadan Yabaal qabsan doonaan, Shabeellaha Dhex xoreyn doonaan, maadaama gobolka Hiiraan laga sifeeyey ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab waxay ku fikirayaan in qaraxyo iyo dhibaato iyo shacabka Soomaaliya ku dhibaateeyaan. Hadda waxaa la sheegaya magaalada Muqdisho hareeraheeda inay qaraxyo ku diyaariyeen oo ay rabaan in magaalada geliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas way ka warhaysaa. Waxaa la leeyahay qaraxyo baabuur waaweyn ay ku diyaarisa iyo waxay rabtaa xarumaha dowladda inay ku weerarto si dagaalka culeys loogu bedelo oo lagu mashquuliyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka cabsida halkaas ee ururka Al-Shabaab haysato hadda waxay ku soo koobantay, maadaama gantaale lagala daalay, duqeyn lagala daalay, dhibaatadu ay ku socoto, inay qaraxyo sameeyaan ismidaamin ah. Waatii maalin gaardameerada laga qabtay. Haddana magaalada Muqdisho iyo Afgooye agagaarkeeda ayaa waxaa leeyahay baabuur ay diyaariyeen oo qaraxyo ku diyaariyeen taagan magaalada Muqdishona inay galaan laga rabaa. Beesha caalamkuna way ka digtay. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaas ku mashquulsan sida howlgal ugu sameyn lahayd. Marka Al-Shabaab inay wax gardaameen oo ku dadaalayaan, laakiin dadaalkooda hadda wuu soo daciifay, sida horena maahan, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ila falanqeynayay qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso duqeymo xoogan iyo weliba dagaala barbar socda oo ay wadaan ciidamada NISA iyo kuwa Gorgor, Haramacad iyo ciidamada Macawisleyda, kuwaasi oo beegsanaya xarumaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxaysa in dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalkaasi, uu la soo xidhiidhay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dalbaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo kooxdaasi Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaar ku maray oo uu diiday cid ama dowlad ha noqoto ama ashkhaas ha noqoto ama urur ha noqoto inuusan ka aqbalaynin dhexdhexaadin ama wadahadal lala galo kooxda Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu kuwa ku xukuman ee dilka lagu xukumay hadda ka hor dadka shacabka Soomaaliyeed ku leeyay dalkaasi Soomaaliya in tiirka la wada geeyo oo laga faarujiyo xabsiyada ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa barta aan maalin walba idinku soo gudbino faaqidaada. Waxaana idinka codsanaynaa in aad sii sheergaraysaan warbixinada aan idinla wadaagno maalin walba. Intaan daawadayaal midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Gooni oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.